Horta Trump dhaqan buu leeyahay. Dhaqankuu leeyahayna waxa weeyaan siyaasadihiisu ma fadhiyaan. Marka Cabdallow, yes, Donald Trump wuxuu dhaqan u leeyahay haddii arrimaha lagala hadlo oo lagu qanciyo in sidii markii hore uu u sheegay uu ka noqdo. Marka arrimahaasi kolleyba dowladda federaalka ahi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay aad u fahamsan yihiin siyaasadda Donald Trump. Marka hadda waddamadani cabsi xaggan Maraykanka ah oo la dareemayo oo awalba ay ku hayeen waddamadani, oo qaab argagixisa ha noqoto ama fal amni darra ha noqotee, midinaba ma jirto. Laakiin waa waxaan la yidhahdaa political scapegoatka, oo eedda unbuu iska saarayaa ee awalba dhibaato kumay hayn waddamadani. Waxaana arrinta sii qarxiyey gobolkan aan deganahay, Colorado, magaalo ku taallo Boulder la yidhaahdo, maalin dhoweyd oo nin Masaari ah uu 12 qof ku dhaawacay, dad Yuhuuda oo halkaa ku samaynaya isu soo bax ay ku taageerayaan Israa'iil. Marka tiina marka oo arrinta kale la yaabka leh waxa weeye, isaga oo sabab uga dhigaya ninka iyo falalka la mida, haddana waddanka Masar ama Egypt wuu ka saaray waddamada hadda uu travel banka ama travel restrictionka waxaan la yidhahda uu ku soo rogay.
Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maantay si rasmi u dhaqangeliyey xayiraad dhanka socdaalka oo ay ku soo rogeen ilaa iyo 12 wadan oo dhaca Bariga Dhexe iyo sidoo kale Africa, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Haddaba saameyn caankee ayay ku yeelan kartaa 12-kaasi wadan ee Maraykanku xayiraaddu kusoo rogay? Maxayse tahay tallaabada xilligan looga baahaya inay qaadaan waddamadaasi xayiraadda lagu soo rogay? Su-aalahaas iyo su-aalo badan ayaynu weydiin doonaa Maxamuud Xasan Musharaf oo ku sugan Ohio, xilligaana aaladda Zoomka si toosa ugu jiro. Musharaf, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal xayiraadaha socdaal ee Donald Trump oo dhowaan saxiixay, maantana dhaqan gashay, bal maxaad xooga ku haysaa?
Cabdullah, waa ku salaamaya adiga iyo Somaali SMS TV. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, xayiraadaha maanta dhaqan galay ee madaxweynaha Maraykanku uu ku soo rogay ilaa 12 waddan oo isugu jira Afrika iyo Asia iyo Latin America, runtii arrintaasi waa arrin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu caan ku ahaa. Xilligii hore ee uu soo noqday madaxweynahana, waddamadan inta badan cunaqabatayn buu ku soo rogay, toddoba waddan oo ka mid ah. Haddana halkii uunbuu ka wadaa arrintani. Markaa waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid a dee isu socodkiibaa ka mida, arrimaha businesska ka mida, arrimaha waxaa ka mida waddamada xidhiidhkooda iyo wafdiyada iyo kulamada la qaadanaya baa ka mida, arrimaha isboortiga iyo baa ka mida. Runtii markaa dana badan baa waddamada kaga xidhan adduunka. Waddankan Maraykanka meelo badan oo headquarters baa ku yaala, siyaabo badan baa dadku ay u socdaalaan. Marka waa ka xumahay inuu mar labaad Soomaaliyana uu ku soo daray waddamada hadda uu travel banka waxaa la yidhaahdo uu ku soo rogayna. Runtii waddanka Chad la yidhaahdo ayaa hadda si toos ah uga jawaabay arrintaa, isaga oo dhammaan suspended ka dhigay ama meesha ka saaray fiisadii ay waddanka Maraykanku ku imaan jireen waddanka Chad oo dhan meeshuu ka saaray. Marka sida isagu uu meesha uga saaray si la mid ah ayuu isaguna meesha uga saaray. Laakiin kolleyba dowladda Soomaaliya warka hadda ka soo baxay waxa weeye in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wixii dhib eh jirana Maraykanka kala hadli doonto, arrintaana sidii meesha looga saari lahaa wada shaqayn dhow ay la yeelan doonto. Marka kolleyba waa arrin xagga muslimkana, waddamada islaamka ana khusaysa. Isagu markaa sabab wuxuu uga dhigayaa waddamada islaamka ah iyo waddamo badan oo sistamkooda dowladood uu aad u jilicsan yahay. Marka isagu argagixiso iyo wuxuu uga dhigay iyo amniga qaranka ee Maraykanka ayaan safe garaynaya ayuu isagu uga dhigay. Laakiin kolleyba waddamadaas dhibaato weyn weyn bay ku tahay.
Waa garta, Musharaf. Dabcan waxaan ognahay wadamada oo xayiraadaha kusoo rogay Soomaaliya kale marka la eegayo in sanadihii u dambeysay aad ay u danayn jirtay siyaasadda Soomaaliya. Dabcan Maraykanku maxaa ku kalifa la oran karaa marka in 12-kan wadan xayiraadaha kusoo qaarkood oo aad siyaasadiisa u daneynayay Ma waxay kula muuqataa in dabcan siyaasaddii Afrika uu ka lahaa Maraykanku uu kasii weecanayo iyo Bariga Dhexeba?
Horta Cabdullah, waxaan rabaa ugu horreynba Maraykanku wadamada Africa ahmiyad weyn oo uu siinayo oo ajandaha ugu jirtaa haba yaraatee ma jirto. Way jiraan meelo Soomaaliya ay ka mid tahay oo argagixisada iyo qoladan afduubta ah uu rabo in uu kula dagaalamo, laakiin waxaad moodaa markii hore uu yimi termkii horena sidanuu sameeyey, haddeerna waxaad moodaa ajandihiisa Afrika inayna in badan ku jirin. Laakiin qoraallada ka soo baxay waddanka Maraykanka markaad akhrido, wuxuu uga dhigayaa sabab in terrorismka waxaan la yidhaahdo ama argagixisada iyo national security-ga waddamadani ay khatar ku yihiin oo xagjirku uu ku badan yahay waddamadan, taasina Maraykanka ay dhibaata uga imaan karto. Waxaana arrinta sii qarxiyey gobolkan aan deganahay, Colorado, magaalo ku taallo Boulder la yidhaahdo, maalin dhoweyd oo nin Masaari ah uu 12 qof ku dhaawacay, dad Yuhuuda oo halkaa ku samaynaya isu soo bax ay ku taageerayaan Israa'iil. Marka tiina marka arrinta kale la yaabka leh waxa weeye, isaga oo sabab uga dhigaya ninka iyo falalka la mida, haddana waddanka Masar ama Egypt wuu ka saaray waddamada hadda uu travel banka ama travel restrictionka waxaan la yidhahda uu ku soo rogay. Marka kolleyba waa arrimo iska hor imaanaya siyaasadda waddanka Maraykanka markaad eegtid, laakiin waddamo uu u arko dana weynna inuuna ka lahayn, Islaam nacaybna ku jiri karo sidii markii horeba ugu soo rogay. Runtiina waddamo uu isleeyahay dhibaataa kaaga imaan karta, dadka soo galootiga ahi national securityka Maraykanka dhibaatay ku samayn karaan. Marka waa arrin halkana aan laga soo dhoweyn, internationalna loo soo dhoweyn, waddamada runtii ay ku dhacday travel bankuna ayna soo dhoweyn. Marka halkan lafteeda doodo badan baa ka jiro, xisbiga Dimuqraadigu aada u mucaaradayo. Marka maadaama madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu yahay nin aan la saadaalin karayn siyaasadihiisa iyo wuxuu damacsan yahay oo subaxa wuxuu la soo toosa ah, dee kolleyba innaga ka Soomaaliya ahaan waddankeenu dib buu usoo kabanayey. Daacish baa lala dagaalamayey buurahan Calmiskaad, waxaa lala dagaalamayey Al-Shabaab baa lala dagaalamayey. Marka howlgalladaas oo dhan runtii de inay effect garayso arrintani waa arrin runtii aan la soo dhoweyn karin. Marka kolleyba dadaalana way socdaan, waana arki doonaa bal meesha arrintan ay ku biyashubato.
Waata dabcan in 12 wadan oo Africa iyo sidoo kale Bariga Dhexe ku yaalo, Soomaaliyana qayb ka taha, xayiraad uu kusoo rogay isagoo cogsanayo amniga qaranka iyo sidoo kale ka hortagga argagixisada. Dabcan arrimahaasi waddamadaas xayiraadda lagu soo rogay Maraykanku ma ka yareyn kartaa marka khataraha hadda ay ka digayaan ayaa is leedahay?
Isagoo hadda, Cabdallow, arrinta uu soo saaray waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay haddii waddamadan arrimahoodu ay siday hadda yihiin ka hagaagaan, waxaa laga yaabaa inaan dib u fiiriyo travel bank aan ku soo rogay. Wuxuu kale oo leeyahay waddamo kale baa dhici karta inay liiska soo galaan, oo liisku wuu furan yahay, oo haddii meelo kale waxa arrimahan oo kale laga ogaado iyagana waan ku daraya. Waxaa kaloo xusud mudan waddamo kale oo Ruwanda ay ugu horeyso iyo Sierra Leone iyo waddamo noocaas ah, iyagana inuu travel banka ku soo rogay oo uu yidhi iyagana xayiraadda, oo maanta taasna la caddeeyey. Marka waddamadu way isku xigxigaan, wayna kala horeeyaan. Marka hadda waddamadani cabsi xaggan Maraykanka ah oo la dareemayo oo awalba ay ku hayeen waddamadani, oo qaab argagixisa ha noqoto ama fal amni darra ha noqotee, midinaba ma jirto. Laakiin waa waxaan la yidhahdaa political scapegoatka, oo eedda unbuu iska saarayaa, awalba dhibaato kumay hayn waddamadani.
Waa taa. Marka dabcan waxaan ognahay in Midowda Africa uu ku baaqay in dib uu kaga laabto Donald Trump, wadahadalna uu la furo wadamada ay quseyso arrinkaas si xal looga gaaro tabashada ay Maraykanku qabto. Dabcan Midowda Africa markaad eegto qoraalkiisa, ma ku habbooneed in Maraykanka wadahadal caynkaasi kale baaqa ama u dirto Midowda Africa Donald Trump, mise is leedahay dib waa kaga fiirsan doonaa baaqaasi Midowda Africa kaga soo yeeray?
Horta Trump dhaqan buu leeyahay. Dhaqankuu leeyahayna waxa weeyaan siyaasadihiisu ma fadhiyaan, ama waxaan la yidhaha tariffka uu ku soo rogay caalamka iyo cashuuraha ha noqoto, ama siyaasadiisa arrimaha dibaddaba ha noqoto, ama kuwii ugu dhowaayo allies-ka la ahaa ee waddamada Yurub ha noqoto.
Siyaasad la saadaalin kara maaha, maalin walbana uun qolo uunbay dul joogtaa ay. Marka maadaama arrintu saas tahay, wuxuu dhaqan ku leeyahay erey baa loogu yeeraa chicken out la yidhaahdo Donald Trump, oo micnaheedu yahay nin aan arrintiisu fadhiyina mar walba waxa uu sheega ka noqda. Marka way dhici kartaa arrintan. Aad baan usoo dhaweynayaa AU-du ay soo saartay, ay leedahay waa kala hadlaynaa arrimahaasna, waxaan rabnaa in hoos loo dhigo ama laga noqdo. Marka Cabdallow, yes, Donald Trump wuxuu dhaqan u leeyahay haddii arrimaha lagala hadlo oo lagu qanciyo in sidii markii hore uu u sheegay uu ka noqdo. Marka dadaalada wadamadu ama ay keli keli u samaynayaan ama AU ahaan ay u samaynayaan, waxay dhici kartaa inuu isbeddel ku yimaado arrintan uu ku soo rogay travel ban-ka waxaan la yidhaahdaa.
Waa ta marka qorshe caynkee ayaa marka hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya xayiraadda iyadoo qeybka wadamada lagu soo rogay xilligan la gudban inay sameyso?
Walaahi, waxaa jira dowladda federaalka ahi waxyaabo exceptions ah ama ka duwan wadamada kale, inkastoo qaar ka mida wadamada oo Jaad oo kale ah oo meelahan ay ka socdaan waxaan la yidhaahdo argagixisadu ay ka mid yihiin, haddana dowladda federaalka ah ahmiyadda Maraykanku siinaya waxa weeyaan inuu qolyahan la dagaalamo. Marka dee dagaalkii waxaa ku dhacaya hakad baa ku dhacaya, waxaa kaloo hakad ku dhacaya inkastoo safaaradihii labada dhinacba ay joogaan Washington iyo Muqdisho, haddana wada shaqayn badan ayaa hakad ku dhacaya. Marka arrimahaasi kolleyba dowladda federaalka ahi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay aada u fahamsan yihiin siyaasadda Donald Trump. Oo haddaan tusaale kuu soo qaado, wadamada caalamka oo dhan Donald Trump ama ha u yimaadeen ama ha la soo hadleeno, waxbay u ballan qaadaan, ama minerals ha noqoto ama dekada ha noqoto ama airport-o iyo meelo uu xiiseynaya ha noqoto ama noocii khayraad ee waddanku markaa haystaba ha noqoto. Marka Soomaaliya waxay ku jirtay wadamadii ugu horreeyey ee la jaan qaaday ee ugu baaqay inay dekada u hayso, inay airport u hayso. Taa micnaheeduna language-ka Donald Trump lagula hadlaa noocaas ah. Marka maadaama Soomaaliya markii horeba ay la haysatay ninkan iyo siyaasaddiisa iyo caqliyaddiisa, waxaan haddeerna ku kalsoonahay inay arrimaha kan ka howlgelina doonto, bal nooca isagu jecel yahayna ay si un wax uga marsan doonto. Marka arrinta aan la dafiri karin waxa weeyaan Soomaaliya waxaa ka jira nidaam argagixisaa baa ka jira. Nimankaas Al-Shabaabka ahi dhibaato weyn bay ku hayaan, waddamada deriska ah bay ku hayaan. Maraykanku howlgalluu ka fuliyaa, waana arrimaha wada shaqaynta aynu ka leenahay waddanka Maraykanka. Xilligii hore ee Trump yimina waa tuu ciidamada ka qaaday. Xilliganna dee arrimo badan oo ay ka mid tahay kaalmadii caalamka oo dhan buuba jaray, oo USAID ay ka mid ahayd, hay-addii u qaabilsaneed caalamka inay kaalmada siiso. Marka siyaasadaha Maraykanka ee America First la yidhahda saameyn badan bay inagu yeelanayaan, laakiin waan ku kalsoonahay madaxda dowladda federaaliga ahi skills badan ay leedahay iyo fahamka ay Donald Trump fahamsan tahay in ay kolleyba si uun u galgalan doonto, siyaasadahana uga shaqayn doonto.
Waa gartay. Dabcan Musharaf, marka waxaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay fahantay siyaasadda Donald Trump marka uu xilka la wareegay. Dabcan xayiraadna waa lagu soo rogay Soomaaliya, sidaa sheegtana dekedaha loo ballan qaaday. Maxay tahay marka sirta ka dambaysa in xayiraada xitaa uu sii saaro Soomaaliya, iyadoo xitaa ballanqaadyo u sameysay? Sirta ku dugan xataa is oran kartaa?
Horta waxa weeye, Cabdallah, waxaan rabaa inaan arrin yar dib kuu celiyo. Soomaaliya meel weyn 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 ayaa siyaasadda Maraykanka ay ka soo celisay iyadoo danaheeda ka eegeysa. Waxaad ogeyd Maraykanku in niman badan oo Koongareeska ahi Soomaaliya in la kala gooyo ay ka shaqaynayeen. Waxaad ogeyd arrimahaas in laga karkarinayo meelo badan oo Koongareesku ka mid yahay. Siyaasadda Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre ayaa waxay keentay arrimahaas inay meesha ka saarto, iyadoo ballanqaadyo badan u samaynaysa, waayo siyaasaddii international law-ga ahaa ee la yaqaanay ee adduunka ku xidhiidhi jiray way isbedeshay intii Trump meesha yimi. Marka taas meesha waxay ka saartay markaa isku haynta waddanka iyo arrimihii la karkarinayay inay meesha ka saarto. Maadaama taa hore ay u shaqaysay, haddeerna waxaan aaminsanahay tani inay u shaqayn doonto, oo Soomaalidu waa dad fahamkooda oo aada u sarreeyo oo garan kara meesha laga soo gelaya. Iyo marka dowladdanina arrimo badan oo waddanka isku hayntiisa, ama ti Etoobiya ha noqoto ama tan Maraykanka ha noqoto.
Waxaad ogtahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo 5 bilood waxaa ka qaaday arrinta Etoobiya, siduu u daba joogay ilaa finally uu meeshii ka saaray. Marka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliyana way arrinteedu wax badan bay fahamsan tahay. Marka isagu wuu ku soo rogay, yes, isaga oo leh argagixisaanu uga baqaynaa inay ay meelahaas nooga timaado, oo isagu halkaasuu ka imaanaya. Laakiin kolleyba counter policy wax la yidhaahdo ayay dowladda Soomaaliyana samayn doontaa, safiirka Washington Soomaaliya u fadhiyaa samayn doona. Marka bal meeshay ku waa arki doonaa, waayo Soomaaliya arrimo badan oo ay keli ku tahay baa jiro oo waddamada caalamku aynan la wadaagin, oo arrimahan argagixisada ee Maraykanku aada u daneeyaa ka mid tahay.
Waa garta. Marka annagoo tixraacayna, dabcan Jaad oo kale ficil toosay samaysay, Iiraan sidoo kale oo si adag kaga hadashay oo cunsurinimo ku tilmaamtay tallaabada ay qaaday Trump, maadaama dalal badan oo ay ku jiraan 12-ka wadan khilaafaad uu kala dhexeeya Trump, dabcan Soomaaliyana ma la oran karo Trump siyaasad culus uu ka leeyahay Soomaaliya oo kale xitaa oo siyaasad ahaan ay isku fahminba dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Maya, lama odhan karo runtii, oo isagu mar walba maadaama Soomaaliya tiro badan oo argagixiso ah oo nimanka Shabaabka la yidhahda ay ku nool yihiin, isagu meeshuu ka imaanaya qalad Soomaaliya samaysay ma aha, laakiin wuxuu ka imaanayaa in argagixisada Soomaaliya joogtaa ayna galaangal u yeelan inay Maraykan yimaadaan oo halkan ay isku qarxiyaan, sida ninkan Masriga ah oo kale arrintiisa looga hadlayay. Marka taa marka laga hadlayo, marka labada dhinacba waa la isfahamsan yahay. Innagu, yes, dee waddankeennu gacanta kuma wada hayno oo dagaal baa layna kula jiraa, dadkeennii aada loogu gumaadayo. Marka arrinta laynagu eedaynayo way dhinac markaad ka eegtid way inagu caddahay, laakiin dhinaca kale markaad ka eegtid wada shaqayntii dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya hoos u dhigaysaa. Marka arrimahaasina channel diblomaasiyadeed inay maraan oo laga shaqaysiiyo. Mar hadday markii horeba fahamsanayd badbaadada waddanka iyo Trump siyaasaddiisa, waxaan aaminsanahay haddana tan in ay kolleyba meesha ka saari doonto.
Waa gartay. Dabcan Soomaaliya waad aragtay sida kaga hadasho, waxay sheegtay inay wadahadal dooneyso, walaaca ay qabto Maraykankan oo dabcan ay kala hadli doonto. Ma kula muuqataa marka Maraykanku inuu ku qanci doono arrimaha usoo bandhigi doono?
Soomaaliya horta waxaan ku Cabdullah u horreyn channelo badan oo ay waxmaraysa bay leedahay, dowlado badan oo saaxiibo ay yihiinna way jiraan oo kaga sii fara dhuudhuuban Donald Trump, oo arrimo horena ay horey u marisay. Marka tii tan marka hadda taagan, haddii diblomaasiyadda channelskeeda Soomaaliya ay isticmaasho oo dhinacyo badan ah, yes, waxaan ku kalsoonahay in madaxweynaha Maraykanka wax iska bedeli doonaan, oo laba qodobba waan ugu kalsoonahay. Aqoonta ay dowladda Soomaaliya u leedahay madaxweynaha Maraykanku waa qodob. Qodobka kalena waxa weeyaan isagoo arrimihiisu ayna fadhiyin oo mar walba wax iska bedelaan, haddana hadal uu sheegay baa jira oo ah haddii waddamada arrimahooda wax iska bedelaan ama securitkooda uu soo hagaago ama isfaham siyaasadeed ayna dhex marto, waan ka saari doonaa liiska. Marka waxaad moodaa arrin dhinac walba u dhici karta, shaqadeeduna furan tahay, laakiin arrin la xidhay wada hadalkeeda maaha.
Waa garta. Marka tallaabooyin ugu dambeyn gabagabada wareysiga isla joognaa, Musharaf, oo hadda usoo jeedinaysa dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay?
Runtii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan usoo jeedinayaa sidii horeba ay uga shaqayn jirtay, ama safaaradda aynu ku leenahay Washington ha noqoto, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, ama hay'adaha kale ee memberka aynu ka nahay oo AU-da ay ugu horeyso iyo Islaamiga iyo meelo badan oo aynu ku jirna ha noqoto. Marka kolleyba iyadoo meelahaas oo dhan la adeegsanayo iyo dowladaha Maraykanka saaxiibka la sii ah ee inooga sii dhow, iyadoo channelada diblomaasiyadeed oo dhan la adeegsanayo, waxay iigu muuqataa in dowladdu wax walba oo arrintaa ay meesha kaga saari karayso dadaalkeeda ay la timaado, ayna ku qanciso dowladda Maraykanka in waddanka Soomaaliya uuna arrimaha xagga amniga horena ayna u dhicin cid Soomaaliyeed oo halkan amni darro ka samaysay, haddana ayna arrintaasi dhici karin, dowladdu ay si dhow ula soconayso, mukhaabaraadka labada dowladoodna la isu furo oo awalba wada shaqayna ka dhexaysay. Muhiimadda Soomaaliya ay adduunka u leedahay ama Geeska Afrika ee ah nimankan inayna caalamka ama dee containment lagu sameeyana lagala shaqeeyo. Marka waan ku kalsoonahay kolleyba isfaham inuu dhici doono si uun loo wada shaqayn karo.
Aad baa mahadsantaa, Musharaf.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdallo, adiga iyo SMS TV.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsanyahay. Kaasna wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Musharaf oo ahaa Maraykanka, ayuu qadka aaladda Zoomka si toosa ugu jiray. Sida daawatayna waxaan dabcan ka wareysanaynay arrinta la xiriirta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo maantay si rasmi ah u dhaqangeliyey arrimihii ku aadanaa xayraadaha dhanka socdaalka uu saaray ilaa iyo 12 waddan oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay.